Iyadoo laga duulayo adkeynta amniga caasimadda Hirshabelle, ayaa ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa nabad sugidda, booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM waxa ay howlgal lagu xaqiijinayo amniga caasimadda magaalada Jowhar ka fuliyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Inta uu socday howlgalka, ciidamada ayaa mid mid u baaray guryaha xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horreyn, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalfooy Bashiir Carabey, ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ilaaliyaan waajibaadka askarinimo ee ah ilaalinta dhiigga shacabka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed.
100% aad u mahadsan yihiin. Waxaad u shaqaynayseen waa dadkiinna iyo dalkiinna. Saacad kasto waxaa la rabaa in heegan loo ahaado shaqada. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan fariin u farayaa dadka shacabka ee Jowhar degan inay ciidanka la shaqeeyaan. Habeen iyo maalin waxay u socdaan waa dantooda, amnigooda, ayaka ayay u shaqaynayaan. Saas daraaddeed inay ayaka u shaqaynayaan inay u fahmaan wixii laab ku jiro ee ka qarsoon ciidanka inay u sheegaan. Codsigaas dadweynahan u diraynaa.
Howlgalladan ayaa looga gol leeyahay xaqiijinta amniga caasimadda, maadaama magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle maalmaha soo socda la filayo inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka sare, taas oo lagu dooran doono magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalfooy, ayaa ka warbixiyey howlgalladan ay sameeyeen.
Howlgalka oo maanta aan ka sameynay afarta xaafadood ee degmada Jowhar wuxuu ku saabsan yahay amniga sugitaankiisa, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin waqtigii doorashooyinka. Xaaladaha degmada sida amnigeeda inaan la soconno oo gacanta aan ku hayno, sidaasaan ka rabnaa. Marka insha Allahu hawshu waxay ku socotaa amni sugid. Dadka degmada Jowharna waxaan ka codsanaynaa inay sidaas noola gartaan, amniga nala adkeeyaan oo aan amniga ka wada shaqeyno. Amniga danow noo wada yahay. Saas daraaddeed shacabka degmada Jowhar intaan ka arkay shacab fiican waaye. Waxaan ka codsanaynaa inay sidaas noola shaqeeyaan, wixii ay dareemaan nala socodsiiyaan.
Mahad Axmed Cali Sow, Mahad Kuwaara, TV-ga Goobjoog, magaalada Jowhar.